Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ugu horreyn waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo mowduuc aad u muhiim u ah, kaasoo ah cafiska. Cafiska waa mid ka mid ah sifooyinka ugu wanaagsan ee la rabo muslimka inuu yeesho ama uu ku sifaysnaado, waana dhaqamadii ugu wanaagsanaa uu lahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna uu isku sifeeyey. Waxaa ku soo aroorta aayado iyo axaadiis aad u fara badan oo ka hadlaya mid ka mid ah akhlaaqda ugu wanaagsan, kaasoo ah cafiska. Mowduucan waxaa laga qoray kutub aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Haddaba waxaan doonayaa inaan ku soo koobo dhowr daqiiqadood. Aan u gudagalno muuqaalkeena maantay. Cafiska waa mid ka mid ah akhlaaqda ugu wanaagsan ee Islaamka ku boorinaysa dadka mu'miniinta ah. Waa dhaqan qiimo leh qofka u horseeda sharaf, nabadgelyo maskaxeed iyo raali ahaanshaha Alleh. Cafiska maaha keliya inuu yahay hab wanaagsan oo lagu xaliyo khilaafaadka, balse waa dariiq lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dadka iyo nabadgelyada bulshada dhexdeeda. Diintan Islaamka waxay si weyn u tilmaamtay qiimaha uu leeyahay cafiska, iyadoo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay aad u ammaaneen kuwa cafiska sameeya. Allah wuxuu u ballanqaaday abaalmarin weyn adduun iyo aakhiraba kuwa cafiska u sameeya dadka, xitaa markay awood u leeyihiin inay ka argoostaan. Muuqaalkan waxaa ku tilmaami doonaa ama idin xasuusin doonaa muhiimadda ay leedahay cafiska. Sidoo kale waxaan ku soo bandhigi doonaa talooyin wax ku ool oo kaa caawinaya inaad noqotid qof cafiska caan ku ah. Qur'aanka Kariimka wuxuu si weyn u tilmaamay wanaagga iyo ajirka uu leeyahay qofka sameeya cafiska. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku boorinayaa mu'miniinta inay cafiyaan ayna dulqaataan, xitaa markay awood u leeyihiin inay ka argutaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Khud ilcafwa waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin." Ku dadaal oo qaado cafiska, wanaaggana far oo u yar dadka, kana jeesa jaahiliinta. Ayaddan waxay muujinaysaa in cafisku yahay astaan lagu yaqaano qofka mu'minka ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amar ku bixiyey in dadka la cafiyo lana la yimaado dulqaad, xitaa marka aad la kulanto ama lagugu sameeyo dhibaato. Ayaddan waxay tilmaamaysaa saddex sifo oo muhiim ah oo laga rabo inuu yeesho qofka muslimka ah. Dulqaadasho: waa inaadan u jawaabin dadka kuu gafaya ama ku dhibaya, balse aad la timaad dulqaad iyo samir, maadaama waa la jecel yahay kuwa samirka badan. Farista wanaagga: diinta Islaamka waxayna faraysaa ama nagu dhiirigelinaysaa in wanaagga la faro oo la caawiyo dadka. Qofka wanaagga faraya wuxuu ka mid noqonayaa kuwa bulshada u horseeda horumar iyo isku xirnaan. Ka jeesa jaahiliinta: mararka qaar waxaa jira dad wax xunxun kaa sheegaya ama kugu samaynaya ficilo jaahilnimo ah. Diinta waxay kugu boorinaysaa in aadan la murmin, aadna ka jeesatid. Aan isweydiinay su'aasha ah: maxay tahay sababta cafiska loogu tilmaamay sifo ama tilmaam wanaagsan? Sifooyinka Alle oo isku sheega oo ka mid ah inuu yahay kan ugu cafiska badan. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa lagu boorinayaa inuu ku daydo ama uu ku sifaysnaado tilmaamaha Alleh, uuna iska cafiyo dadka. Qofka cafiya dadka ma aha qof daciif ah, balse waa qof xoog badan oo xakamayn kara dareenkiisa xun iyo caradiisa. Wuxuu yareeyaa xanaaqa iyo dhibaatada qalbiga. Markaad cafiso qof kuu gafay, waxaad dareemaysaa raaxo nafseed oo ka timaada qalbiga, islamarkaana qalbigaaga aysan ku jirin xumaan ama caro. Haddii qof ku dhib ama ku aflagaadee, waxaa habboon inaadan si jaahilnimo ama qaldan ugu jawaabin. Halkii aad xanaaq u muujin lahayd, waxaad u muujisaa dulqaad, taasoo kaa dhigaysa mid sharaf badan ayna ku daydaan dadka kale ayna qadariyaan. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu isxakameeyo, dulqaato, dadka fara ama ugu yeero wanaagga. Cafisku wuxuu ka mid yahay sifooyinka ugu wanaagsan ee qof ku kasban karo, sifooyinka ugu wanaagsan ee qofka ku kasban karo wanaagga nafsadeed iyo xiriirka wanaagsan uu la leeyahay bulshada. Cafisku wuxuu ahaa mid ka mid ah sifooyinka ugu wanaagsan ee lagu yaqaanay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intii uu noolaa. Rasuulku waxaa marar badan lagu sameeyey ficilo qaldan ama hadallo uusan u qalmin oo aflagaado ah, sida in la dhahay "Waxaa tahay sixiroole, waad waalan tahay" iyo erey kaloo aan ku habboonayn Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ku dhihi jireen, laakiin wuu iska cafin jiray dadkaas, isagoo u muujinaya naxariis iyo dulqaad. Tani waxay tusaale u tahay guud ahaan ummadda muslimiinta, maadaama cafisku yahay astaan ka tarjumaysa akhlaaqda wanaagsan iyo naxariista. Dadkii ahaa reer Maka waxay Rasuulka sal Allahu alay wasalam ka hor istaageen fidinta diinta Islaamka muddo aad u dheer. Waxay u geysteen dhibaatooyin fara badan isaga iyo asxaabtii rumaysay, ilaa ay gaarsiin inuu ka baxo Maka. Balse maxaa isbedelay muddo kadib? Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu Maka furtay uuna la wareegay, uu awood u yeeshay inuu ka argoosto dadkii intaasu xumaana ku sameeyeen, waxa uu yidhi: "Idhabuu fa antum udulaqaa." Taga, waxaa tihiin kuwa xora oo xorriyad la siiyey. Hadalkan wuxuu muujinayaa cafiska iyo naxariista uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u muujiyey Quraysh. Inkastoo asiga iyo muslimiinta dhib badan ay u geysteen, kama aargudan ee wuu cafiyey, wuxuuna siiyey xurriyaddooda. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa tusaale cad oo ku sifaysan sifo ka mid ah sifooyinka wanaagsan, taas waa cafiska. Wuxuu dadka muslimiinta ah baray in cafiska yahay dariiq loo maro wanaagga, jacaylka iyo nabadgelyada. Haddii aan raacno dhaqanka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo aan iska cafinno dadka nagu gafaa, waxaan kasban doonaa raali ahaanshaha Alleh. Qofka cafiska badan wuxuu Alle u kordhiyaa sharaf iyo cizo. Faa'iidooyinka laga hela cafiska: 1, raali ahaanshaha Alleh iyo abaalmarinta weyn ee aakhiro.
Cafiska wuxuu keenaa jacaylka iyo raallaanshaha Alleh. Allah wuxuu jecel yahay kuwa cafiska u sameeya dadka, wuxuuna u ballanqaaday ajir weyn oo janno ah. 2, degenaanshaha maskaxda iyo farxadda qofka. Qofka cafiska badan wuxuu ka xoroobaa ciil, xanaaq iyo walbahaar. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka cafiya, Allah ayaa u kordhinaya sharaf iyo qiimo." 3, xiriirka wanaagsan ee bulshada iyo isku xidhnaanta dadka. Cafiska wuxuu abuuraa nabad iyo galgacal bulshada dhexdeeda, wuxuuna kor tahay khilaafaadka iyo dhibaatooyinka. Allah wuxuu yidhi: "Qaado cafiska oo iska cafi dadka, wanaaggana far oo u yar dadka, kana jeesa jaahiliinta." 4, helidda sharaf iyo dembidhaaf. Qofka cafiska sameeya wuxuu kasbadaa qadarin dadka dhexdeeda ah iyo dembidhaaf Alle agtiisa ahaatay. Cafiska waa mid ka mid ah akhlaaqda ugu wanaagsan oo qofka muslimka ahi uu yeesho, waana waddo lagu kasbada jaceylka Alleh, qalbigana lagu nadiifiyo, bulshadana lagu mideeyo, iyo abaalmarin weyn oo jannaha lagu helayo. Islaamku wuxuu si cad ugu boorinayaa mu'miniinta inay cafiska ku dhaqmaan, maadaama uu yahay astaanta dulqaadka, samirka iyo naxariista qofka. Qofka cafiska sameeya wuxuu noqdaa mid helaa sharaf iyo qadarin bulshada dhexdeeda, isagoo sidoo kale iska fogeynaya ciilka iyo xanaaqa, kuwaas oo ah caqabado weyn oo qalbiga maskaxda u keena murugo iyo walbahaar. Cafiska wuxuu xoojiyaa xiriirka bulshada dhexdeeda, wuxuuna hagaajiyaa xaalado sababi lahaa dhibaatooyin iyo khilaaf. Qofka dadka cafiya wuxuu kasbadaa dembi dhaaf iyo ajir weyn oo Alle agtiisa ahaatay, maxaa yeelay Allah wuxuu jecel yahay kuwa dadka cafiya una naxariista. Cafiska waa sifo sare oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu ku dhaqmo, uuna yeesho ama uu ku sifeysnaado, si uu kasbado raali ahaanshaha Alleh uuna abuuro bulsho ku dhisan jacayl iyo nabadgelyo. Haddii aad rabto inaad baratid cafiska, la imow arrimahan. Xasuusno in dhammaanteen aan nahay dembiile, waana wax dabiici ah inuu qof walba u baahan yahay cafiska Alleh. Haddii aan rabno inuu Alle na cafiyo, waa inaan sidoo kale cafinaa dadka. Ku dadaal inaad noqotid qof dulqaad badan, naxariis badan oo wanaagga fara dadka. Ku daya dhaqanka wanaagsan uu lahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cafisku waa waddada ugu fudud ee qalbigaaga dejin kartaa, dadka kalena kuu soo jeedin kartaa. Waxaadna noqonaysaa qof ay qiimeeyaan, sharfaan, ayna qadariyaan. Waxaa muuqaalkan ku soo gebagabaynayaa dhowr talooyin oo muhiim ah oo lagaa rabo inaad qaadatid si aad u noqotid qof cafis badan ah. Talada koowaad ayaa ah: yeelo naxariis iyo samir. Si aad u dhaqangeliso cafiska, waxaa muhiim ah inaad si naxariis lagu eegto dadka, xitaa haddii ay kugu sameeyaan wax xun. Inaad naftaada xakamayso oo aad ka adkaato xanaaqaaga waxay ka dhigan tahay inaad samir leedahay, taasoo furu u ah cafiska. Haddaba markaad dareento xanaaqa, qaado wakhti aad ka fiirsato, ka fakir natiijada aad ka helaysid cafiska ka hor inta aadan falin ama ficil aadan samaynin. 2, iska ilaali xasuusaha xumaanta. Mararka qaar waxaa kugu dhacaya inaad xasuusatid waxyaabo uu qofka kugu xumeeyey. Si kastaba ha ahaatee, cafiska wuxuu ku salaysan yahay inaan dib loo xasuusan waxyaabaha xunxun ee ku soo maray. Xasuusnow in cafisku uu yahay geedi socod nadiifinaya qalbigaaga. Ka fogow inaad dib u soo celiso ama aad xasuusato waxyaabaha xunxun ee hore kugu soo dhacay. 3, duca iyo ka fogaanshaha waxyaabaha kaa xanaajinaya. Iska ilaali waxyaabaha ka xanaajinaya ee kugu sababaya inaad dadka ula dhaqantid si aan habboonayn. Waxaa muhiim ah inaad ka jeediso qalbigaaga una jeedisid ducada iyo inaad ka fogaatid carada faraha badan. Dhaqangelinta cafiska waxay ku salaysan tahay naxariis, samir, dulqaad iyo awoodda inuu qofka xakamiyo naftiisa. Xasuusnow, cafiska wuxuu keenaa raalli ahaanshaha Alleh, wuxuuna kasbadaa qofka cafiska sameeya sharaf, farxad iyo natiijooyin wanaagsan. Haddaba muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Guul baan idin rajaynaya Alla idinkii.